Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Maasha Allah, maanta waxaan karsanaynaa quraac yar oo qurux badan oo macaan badan, indhaha iyo qalbiga u roon, insha Allah. Inta waxaa iigu jiro 2 koob bur oo hore aan ugu shubtay iyo halkan koob, 3 koob ay isku yihiin. Maasha Allah, maanta mala wax yaroo macaan badanoo jilicsan oo jirmi leh aan suubsanaynaa. Inta waxaa iigu jira 2 qaad waaweyn oo ah sokor. Inta waxaa iigu jira 2 qaad waaweyn subag ah. Subag wuxuu kaa caawinayaa inuu malawaxa ku dhibin, inuusan khafiif noqonin, inuu culeys fiican oo maasha Allah oo haddana jilicsan noqdo. Inta waxaa iigu jira nus qaado oo cusbo ah oo yariis ah. Waxaan ku darsanaynaa 2 xabo ukun ah, insha Allah. Waan qasani doonaa, insha Allah. Waxaan ku qaseynaa caanaan ku qaseynaa hadduu Alla idmo. Caanaha haysatidaa ku qasan kartaa, haddaa rabtidna biyaa ku qasanaysaa haddaadan caano haysanin, insha Allah. Caanaha qiyaas ma leh, waxaa waaye intii aragtidaada sida aa ka rabtay ee noqoto. Aniga Ilaahay amarkiisa waa qiyaasaa leh badanka. Maasha Allah, birtaanaan ku garaacaa oo yacni ku qasaaya hadduu Alla idmo, si fiican ugu qasaaya. Walaalihi, cabaar 4 daqiiq meelahaas aan mashiin ku qasaayay, saas isugu soo dhace. Haddana caanihii aan gadaal oga darsanayaa ilaa sidii aan rabay ee iiga noqoto. Qofba si u qastaa, laakiin aniga waxaan jeclaa malawaxa jaleec zaa'id inuu ahaado, biyana aan ahayn laakiin aad u jilicsan. Waxyar keli caanaan ku darsanaa, waxyar kale sidii aan rabay markaaseytuu i noqonayaa. Birtaanka kasaa sidii aan rabay inuu noqday in kale markaa kor u qaado. Marka hadda, maasha Allah, sidii aan rabay ii noqday. Walaalahay, birtaan soo saarane, mala waxaan duwanaynaa. Hee, mindidaan inta u jeclay markaan wax dubaayo le, canjeela ha ahaato, sabaayad ha ahaato, birtaas afka ka ballaaran, maasha Allah. Aan ku qaadqaadayna, aan ku dhahay birta si fiican ee noogu soo kululaatay, maasha Allah. Baaquligaas yarka iyo buraashkaas taa saliidda noogu jirtaa. Xabadda ugu horeysa markasta gees gees waaye, laakiin maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah, si quruxda badan noogu soo baxay. Walaalahay, sababtan subaga ugu darsado waxaa waaye subaga wuxuu kaa caawinayaa inuu jirmi kuu lahaado oo malawax maasha Allah si fiican oo macaan u noqonaa. Haddaa subag haysan, saliidaa ku darsan kartaa. Markaad dubto kadibna asagoo khafiif oo haddana kala gogo'aynin, maasha Allah, jileec uu noqonayaa. Maasha Allah, qurux keli.
Maasha Allah walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, qalbigana u roon, insha Allah waa kala faa'iidaysanaynaa. Soo dhawaada walaalahay. Maanta hadduu videogan kugu cusub yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, walaalaha la wadaagtid, comment macaan noo soo dirtid dhiirigelin ah. Maasha Allah walaalahay, inta ila joogta aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada idinkana mar labaad. Ha iloobina inaad like saartiin videoyaha marka la fiirsado, like-ga dhag kalagu siiyo insha Allah, si walaalaheena badan ee u arkaan videoga. Maasha Allah walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah walaalahay, hadda wuu noo dhammaaday male wixii waan soo dubnay kulligiisa. Hadda waxaan karsanaynaa wixii aan ku cuni lahayn. Inta waxaa noo yaalo, maadaama qoraxood ay tahay, qudaarta aad banaanka usoo baxdo, qudaarta inaan ka faa'iidaysano waaye markay barwaaqada dhulka taalo la cuno. Waxaa ii yaalo kaabash Chinese, barbarooni, basal, toon, kabsar, 2 kili oo lo ah, kili lo'aad, Dhadhan Xawaaj, filfil iyo cusbo. Maasha Allah. Walaalahay, aan bilaabanaynaa, waan jarjaranaynaa si quruxsan. Maasha Allah, basashaan ka bilaabeynaa. Waxaa waaye waxaan rabnaa wax yaroo macaano dhanaano lagu qaato mala waxaas inuu kasoo baxo. Maasha Allah, kilida lo'da aaday u fiican tahay gabdhaha dhiig la-aanta hayso. Haddii aa awoodin, aa heli kartiin inaad karsataan kiliyaha lo' ha ahaato, ari ha ahaato, geel ha ahaato, midkay ahaataba, insha Allah. Kilida lo'da iyo kilida ariga way kala duwan tahay. Kilida lo'da waxaa waaye laalaabmo badan ay leedahay, baruurtaas kuusanna dhexday uga jirtaa. Marka talabo kala dhigtida saas uga bixinay si fiican. Waa kaas, qashin waaye, yacni mala cuni karo hadhow, baruur la cuni karo ma aha. Marka inaad ka bixisid muhiim waaye. Waan soo jarjaranaynaa, nadiif ay tahay. Waa soo dhaqay, waan soo qalajiyey. Ani badanaa badanaa horena waa idinku sheegay, markaan aan rabo hilibkii iyo waxaasiito oo beerkii oo kale, chickenka oo kale, waan qalajiyaa oo waxaan ka dhigaa markaan soo dhaqo towel paper aan ku tirtiraa si aysan hadhow biyo badan iiga dhalin. Maasha Allah, si quruxsan ay kugu karaysaa insha Allah. Isku daya saas inaad qalajisiin kow hadduu Alla idmaayo. Haddii kale miyaa waa dhaqaysaa, baastamiira ku ridee mise caanamiir aa salka u dhigaysaa, biyaha dhanaa ka dhamaanaa. Walaalahay, maasha Allah, beerkii waa kiliyihii waan soo jarjaranay. Basashaas haddana kaabish Spanish yaan dhihine, Chinese aan jarjaraneynaa. Waa spinachkii oo kale, aada u jilicsan yahay, dabka intuu ka arkayo le waaye, aaduuna u macaan yahay. Geedkan camal haddaa helaysiin, qudaarta summerka ha laga faa'iidaysto, qudaarta ha la cuno. Wax kasta aa karinaysa insha Allah qudaar ku dar, weliba tan freshka ah oo markaas soo go'day. Qorxood waaye qudaarta, meel kastay daadsan tahay, meel kastay taallaa. Gabadhii oo guri weyn lehna gurigeeda banaankiisa ha ka suubsato, backyardiga ha ka suubsato, meel ay ka dhigato beer ay ka dhigato. Maasha Allah, birtaawadii aan soo saaranay, haddana kariskii aan gelaynaa. Inta waxaa igu jirto adi 2 qaado iyo bar camal waaweyn oo saliid ah. Maasha Allah walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Basashii aan ku darsanaynaa, maasha Allah. Basashan waxaa la rabaa inay sanoonto oo caaraf keli noqoto. Maasha Allah, ani markasta waxaan jeclahay Badanaa waxaan jeclahay inaan basasha gaduudiyo oo carafteeda banaanka usoo baxdo, markaas aan cuntada ku daro. Maasha Allah walaaley, waa ka basasha saanay noogu soo kartay oo noogu soo gaduudatay, carafta kasoo baxaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aaday u qurux badan tahay. Xaaji walaaqdoona waa walaaqaysaa le, walaaqooley ku jirtaa, maasha Allah. Hadda keliyaheena ku darsanaynaa. Waxaa waaye keliyaha si fiican sida beerkii oo kale ma aha, in la kariyo waa dhaqso ma karaan. Keliyaha waa inay karaan, saa hore idinku sheeg walaalahay, si fiican u karaan, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, markasta waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji, cunto yar oo fudud, macaan, indhahay qalbiga u roon, xasuus lagu kariyey. Soo dhawaada, hanaga iloowin maanta videogan hadduu kugu horeeya inaad subscribe noo saartid, like noogu dartid, walaalahaaga la wadaagtid, comment wanaagsana noo soo dirtid oo dhiirigelin ah, maasha Allah. Intana la joogto walaalaheena, markasta waxaan idin leeyahay soo dhawaada idinkane, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Keliyii waa kuwaanayta, way soo karihayaan, si fiican loo kari waa sidaa hore idinkugu sheegay walaalahay. Waxaa waaye markasta dhiigay fish soo siinayaan, ma la rabo, waxaa la rabaa iidoo kartay, maasha Allah. Sida beerkii oo kalena ma aho, lagama baqaayo inay adkaato oo uu adkaado oo budo afka ku noqoto, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Biyo dhashay, biyo kuma darin, waxna kuma darin, biyuu dhalaaya. Maxaa yeelay moor aa karisid moor uu biyo dhalaayo, keliyahana badanaa biyo zaaid u dhalaan. Hadda waxaan ku darsanayaa qudaarteedii, maasha Allah. Qudaartaanita aad iyo aad u jilicsantay, spinachka camal waay, saas aa ugu ridaysid buu isku dhacaysaa, insha Allah laga faa'iidaysto. Markasta waa idinku soo celcelinayaa qudaarta iyo fruitska markii ay qurxoodka tahay ay raqiiska yihiin. Hadda wax raqiisba ma jira, laakiin la helaayo oo tirada ay ka badan yihiin, maasha Allah laga faa'iidaysta, lasoo gata, ilmaha la siiyo, hala shiita, hala karsado, hala cuno, maasha Allah walaalahey. Especially dadka dibadaha jooga, annaga dibadaha dadka jooga iyo wadankiiba saacadahan kale soo baxdaa wadankii, laakiin markasta abaara iska haysa ayaga. Ilaahay waxaan ka baryay meel kasta bini'aadanka ay joogaan sanku neefle inuu abaar iyo dhib iyo qaxarka wax ku jiro dhan Ilaahay ka bixiyo, annaga dhanna Ilaahay naa hadeeyo, maasha Allah. Waa kaas saas aa ugu shuubo, waa isku duba dhacday isla markiiba walaalahay, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad cunto aad u macaanee kasoo baxaysa meeshaan kasoo socoto. Ka faa'iidaysi wacan, waa kala faa'iidaysanaynaa. Baroobee waaye, adigana soo baroobee sidaan u karso, insha Allah. Maalmaha, especially maalmaha ciyaalka iyo reerka dhan guriga la wada joogo badanaa loo badan yahay. Inkastoo markastaba kulli laysla wada joogin oo qaar le caruurtii iyo dadka kale dhan la kala maqan yahay, wax un lee maqan markii laysla joogo. At least inta ugu badan markay joogto in cunto yaroo macaan maalinta quraacdoo kale, in cunto yaroo macaan oo qandac ah oo kulul oo fresh ah oo xiiso gelin ah oo miiska laysla fadhiisto, laysla quraacdo, maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, insha Allah. Ilmahana waa in la baraa cunto kasto, hal iyo laba waa kasoo baxayaan oo wixii markaas reerka dhan ay cuneynin aan rabin inay cunaan, laakiin dhib male, still waa sankaa la gelgelinaa. Walaalahay, inta waxaa iigu jiro waxaa u maleeyaa Waxyaalo dhir badan la isku soo shiido waaye, laakiin waxaa ku jirto misirta jaalada ah oo lasoo shiido waaye, Itoobiyaanka kasoo gatay. Marka cusbadeedii, waxay dhan, dhanaankeedii, basbaaskeedii, wax dhan way wadataa. Waxaa ayaga kule canjeerada ku cunaan, gooni u karsadaan, qof kasaaya kasaaya. Waxaa ugu darsaday, sababta ugu darsaday, maadaama mala wax lagu cunaayo kistoo yar ay jilicsan tahay, biyo biyo ay tahay, waxaan rabay inaan ku adkeeyo si quruxsan. Ma ujeedin quruxda kusoo baxday? Maasha Allah, isla markiiba jig ee isdhahday, inaba caadi ma ahan ku dhahay walaalahay. Haddana cusbadii aan ku darsanaya, maasha Allah. Filfil yar, filfish waxaa waa kastoo yar waxay kaa dhigay jig waay, maadaama ay seasonalka uu yahay allergy. Dhadhan Xawaash lama huraan, lagama maarmaan. Maasha Allah walaalahay, cuntadii saan quruxda badan ay kusoo baxaysaa. Weli faanoole fari kama qodno, weli fari kama qodno, insha Allah. Inaba caadi ma aha, iska fiirihe quruxdiisa. Alaabtaaneyto idoo weli dhammaystiran haddii saasa u fiirisid, lagu soo hordhigo, shib iska dheh, waa shib iska dheh igaarkey ee tiri maamadii oo jirta, maasha Allah. Inta waxaa igu jiro toon iyo kabsar aan kusoo shiitay, aan biyo kusoo dhaqdhaqaaqay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay marka ugu dambeysa haddaa saan ugu dartid toonta iyo bahalka xawaajigii, wax dhan, kabsarta, xaafad shanaada laga soo urinaya, laga soo carfinaya. Carf waa, carf waa, uris ma aha. Ur waxaa la dhahaa wax uraayo, caraftana wax carfaa dhan cunta ha ahaato, dhan kale ha ahaato oo carfinta caadiga, barfuunka iyo hal qaada camal biyo ahaan kusoo darsaday see adduunka dhan isugu jegjeg isugu noqoto. Waa ujeedin walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hanaga iloowina subscribe, like, inaa walaalaha la wadaagta, share-ka ah, commentigana idinka sugayna quruxda badan. Waa kaa alaabtan saana kusoo baxday, quruxda badan oo gacantaas yaabaa ordeyso Cabdiraxmaan waay. Maasha Allah walaalahay, quraacda saana inoogu soo baxday. Salad yar oo cheese lah kusalan malawaxeena, maasha Allah. Qofka inta aan hor dhigtid inaba caadi waa koobkii shaah cabo. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.